Codka Xorriyadda 94.5 megahertz, maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan dhegaystayaal. Halkan waa idaacadda Codka Xorriyadda. Qodobada ugu door koran warkeenana waxaa ka mid a:
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maanta la wareegay gacan ku haynta Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud, xilli gacanta lagu dhigay horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay inay xoojinayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maanta lagu arkay baraha koontarool ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil ku xukuntay askari nin rayid ah ku dilay 5,000 oo shilinka Soomaaliga.
Shir looga hadlayo arrimaha maaliyadda, hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ruushka oo gantaalo ku weeraray magaalada Dnipro ee dalka Ukraine.
Iyo diyaarad 78 iyo laba ruux oo ku burburtay bartamaha dalka Nebaal.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad January sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena galab kuwooda ugu door korona. Wadajir waxaa idinkugu warami doono Cabdulaahi Cabdi Xuseen iyo aniga Cabdixas Xidiga. Dhegeystayaal, u diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kacdoonka dadweynaha ayaa Al-Shabaab maanta kala wareegay deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud. Tuulada Baraag Sheekh Caamir ayaa u dhexaysa degmada Galcad iyo Masagawaay, waxaana ay u dhowdahay deegaanka Kalabeer ee gobolka Galgaduud. Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Tredish oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay maanta la wareegeen Baraag Sheekh Caamir. Sidoo kale Jenaraal Tredish ayaa sheegay in deegaanada ay kala wareegeen Al-Shabaab ay hadda ka wadaan howlgallo baaritaan ah.
Horjoogahaas iyo horjoogayaal kaleba waa jiraan. Maxaan ku yidhahdaa, qaar iyagoo hadda sii firxanayo oo erge soo dirsanayana way jiraan oo inay isdhiibaan rabo. Marka kuwa la qabtayna waa la qabtay, ciidamada dawladda iyo ciidamada deegaanka qabteen, alxamdulilah waa la hayaa. Kuwa sii firxanayana waxaan leenahay waktigu waa idinku yaryahay, Howlaha ay qabteen iyo iyagoo kaashanaya ciidamada waxay la wareegeen deegaano ay ka mid tahay marsada ama dekeda macmalka Cigo ilaa Mareeg. Sidoo kale ciidamadu waxay la wareegeen deegaanka la yidhaahdo Baraagsi Caamir iyo maxaan ku yidhahdaa deegaanadaas oo ku xeeran oo dhan. Alxamdulilah, hawshaasna waa socotaa, ilaahana mahad iskale. Khawaariijtana waktigeedii waa iska dhamaaday. Deegaanka Baraagsi Caamir waa deegaan barwaaqaysan, waa deegaan Ilaahay ugu nicmeeyey, waa deegaan maxaan ku yidhahdaa ku adkaysada deegaanada bariga Galgaduud, waa deegaan maxaan ku yidhahdaa runtii shacabka degan iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dadka halkaasi ku barta diinta wanaagsan ee maxaan ku yidhahdaa culamadeena wanaagsan ay ku bari jireen. Waa deegaan aan dhihi karno waa deegaankii ugu maxaan ku yidhahdaa ugu wanaagsanaay ee hadda waktiyadan intii ka horreysay deegaanadii lasoo qabanayo o dhan waa deegaan barwaaqadiisa ay deegaanadan ilaa 15 sano ay gacanta ku hayeen sidaa way gaaraysaa, inkastoo maxaan ku yidhahdaa deegaankan.
Sidoo kale Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Tareedishe ayaa sheegay inta howlgalka ay ciidanku wadeen in gacanta lagu dhigay Cabdi Cali Gadiid oo ah horjooga
Galmudug.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tilmaamay in Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, sidoo kalena ay sii xoojin doonaan dagaalada iminka ka socda gobolkaas iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Uu sheegay in deegaano iyo tuulooyin Al-Shabaab in ka badan 15 sano ay gacanta ku hayeen ay iminka ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankaba ay gacanta ku hayaan. Labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud oo hoostaga maamulka Galmudug maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, iyagoona Al-Shabaab ka qabsaday deegaano hor leh oo dhaca goboladaas, waxayna ciidankan kusii wajahan yihiin degmada Xaradheere oo ah fariisinka ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Mudug.
Markaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo muwaadin Soomaaliyeed 5,000 oo shilinka Soomaaliga ah u dilay. Ibraahim Maxamuud Qaasim Quslaaye ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada minishiibiyada, gaar ahaan kuwa canshuurta aruuriya, kaa oo dil u geystay marxuum Abuukar Maxamed Nuuraani. Marxuumka la dilay ayaa ganacsato yaryar ku lahaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana loo dilay lacag 5,000 oo shilin Soomaali ah oo uu weydiistay askariga dilkiisa ka dambeeyey. Balse markii maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida, askariga dilka geystay ayaa waxa uu ku andacooday in uusan si bareera u dilin, balse uu kuleetigiisu ku dhegay.
Waa ku imaanaa ma haya dhahday walaalkay, see wax u rabtaa idhahday. Mar badbanadaan kaa tegay, 4 maalmood oo kale waa kaa tegayaan, laakiin tan haddeerta 5,000 isii, ana waxaan wax la iga raba ana ma lihi. Waa murna, afaan ku murna, waa soo booday ninkan, waa fadhiya marka hore, waa soo booday. Hadduu soo booday inta iga qabtay, labadeena waa isreergeyne. Qorigaa marka garkiisa inta igu jiray, labadeena se isxarbeen, qoriga xabadaa ka dhacay.
Markhaatida goobjooga ahayd xilliga uu dilka uu dhacayay ayaa waxa ay askarigan ku eedeeyeen in uu si bareera u dilay askariga dilka geystay, islamarkaana shacabka halkaa joogayna oo uu u hanjabay.
Meesha waxaa ka dhacay, goobjoogaan ahay, meeshaan waa taagnaay, ciyaal xaafadaan ahay. Ninkaan oo dhahayo lacagta anakaa ku siihayn, dadka jidka maraayan ay dhahayaan anakaa ku siihayn lacagta, iska dhaaf ninkaan, faraha ka qaad. Woo diiday ninkaan. Hadday dan wax kasta anaa raba afaarihi ka baxuu dhahay, dadka dhan waa wada buri. Ninkaan si bareeray haraantii ugu dhuftay, xabadana oo ku dawagami, intay ka gashay, intay ka soo baxday.
Cadaalad ninka dili idinkeeda intaala cadaaladan ka dalbanayna annaga.
Alaabta oo yar yar oo kuwa miisleeda ya, sidii toonahoo kale, buskudka camal ya, isheeg malabka yar yar, waxyaalaha adiga $2, $1, nus dollar.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka codsaday in ninkan dilka geystay in uu dhadhamiyo xukunkii uu geystay.
Marxuum Aabarimo wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo muxuu ahaa degmadii uu ku dhashay degnaa, si amni ah oo ammaan ah ugu ganacsanaya. Amnigaas iyo ammaankaas waxay ku timid, mudan guddoomiye, ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah oo muxuu ahaa difaacyada jira iyo kuwa Xamar ka howlgalaba dhiigga ay u daadinayaan oo argagixisada ay ka difaacayeen, iyagaa dhimanayay, macnaha suu isaga u badbaado u noolaado. Mudane guddoomiye, eedaysanaha ayaa u yimid goobtiisuu ugu yimid, wuxuu ku khasbay lacag shilin Soomaaliya oo 5,000 ah. Sida aan warqadda ku soo gudbinay ay ku caddahay, marxuumku waxa uu ka ganacsanayo waxay ahayd waxaanba $20 xitaa dhaminba. Si gardaraa oo cad ayuu u dilay. Naftii la ilaaliyey oo argagixisadii laga ilaaliyey ayuu isaga si gardarro ah u dilay oo cad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaana dil toogasho ah ku xukuntay askarigii ka dambeeyey dilka marxuum Abuukar Maxamed Nuuraani, ka oo ahaa 65 sano jir. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaana xukunkaas ku dhawaaqaya.
Markay arkeen qiraalka eedeysanaha oo ahaa inuu dilay marxuumka, markay dhegaysteen maragga oo caddeeyey in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedeysanaha marxuumka. Markii ay aragtay dembi muujinta ah warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, qorayga AK 47 oo noociisu yahay Cali Shucaac oo dilka lagu geystay, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabariimo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa.
Dilka marxuumka ayaa ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Gobonimo, iyagoo dilka kadib saacada ay booliska Soomaaliya ay baadigoobayeen eedeysanaha dilka geystay. Goobta uu xukunka maxkamadda uu ka dhacayay waxaa goobjoog ka ahaa ehelada marxuum Abuukar Maxamed Nuuraani oo soo dhoweeyey xukunka lagu riday askariga, iyagoona ammaanay hay-adaha garsoorka ee cadaaladda u wajahay kiiskan.
Waa markii igu horeysa horta anoo ah nabadoon Banaadiri aan ka soo qayb galo xukun maxkamadeed oo dil khuseeya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana aaminsanahay inay maxkamaddu tahay mid cadaalad ku salaysan.
Kadib waxaa ii soo baxday cadaalad in maxkamaddu si cadaalad leh ee kiiskan u gashay, marxuumkaas inuusan dhiiggiisa ku bixin meel cidlaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay go'aankii madaxweynaha oo ahaa in qof muwaadina si bareera qof kale u dilo, ama askari ha ahaado ama qof aalad dad wax ku dilayso magaaladan ama dalka Soomaaliya u geysto qof, in loo qisaasayo. Marka waan ku faraxsanahay go'aankii madaxweynaha in uu ka fulo maanta cadaaladda horteeda.
In kiiskaas si uu meel nooguga xirmo inay soo dedejiso ninkaas dilkiisa, ee annaguna indheheena aan ku aragno meeshii uu ninkaasi dilkiisa uu ka dhicayo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaa kelmaddii oo ka soo yeertay madaxweynaha Doraad, si micnaha ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada qancaan uga hadlayna. Aad aan ugu mahad celinaa gudoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, bahda saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta maxkamadda oo dhanne. Waxaan ka codsanaa insha Allah sidaan sharafta leh haddii ay baasha kusii socoto, dowladnimadana saxay noqonaya ninkii nin dilo in la dilo. Taasaana annagoo dhan ku wada qanacsannahay shareecada Islaamka.
Markana Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee loo yaqaano NISA ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii ay dowladda federaalka siisay awood gaar ah oo ay ku sugayso amniga Muqdisho. Wararka idaacadda Codka Xorriyadda ee helaysa ayaa sheegaya in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan hay-addaasi lasoo dhigay maanta baraha kontarool oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada NISA ayaa waxaa la dhigay oo laga soo bilaabo isgooska ku yaala Miranaayo ilaa iyo isgooska Danwadaagaha ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyagoona halka lagu arkayo ciidamo badan oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda. Ciidamada nabadsugidda ayaa lagu soo waramayaa inay dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen isgoosyadaasi oo ay saakay lagu arkay ciidamadan cusub. Ujeedka ka dambeysa arrintan ayaa ah in la adkeeyo amniga magaalada Muqdisho si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha dalka. Tallaabadan ayaa u muuqata mid awoodda gaar ah lagu siinayo hay-adda NISA oo maalmihii ugu dambeeyey kordhisay dhaqdhaqaaqyada, sidoo kalena ay fulinaysay howlgallo ay ku baarayaan xaafadaha qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa la tilmaamay inay ka duulayaan hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku aadanaa in magaalada Muqdisho laga bilaabo kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab.
Markaana wasiirada Somaliland ee magaalada Laascaanood u jooga xalinta qalalaasihii ka dhacay magaaladaasi ayaa sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay inay wadahadal ku dhammayso tabashada shacabka. Wasiirada ayaa sheegay in xukuumaddu ay qaaday tallaabooyin lagu sugayo amniga gobolka Sool, iyadoo qaaday amaba qaadatay bixinta magta dadkii dhintay, ayna xakamaysay ciidamada si khasaare kale looga fogaado, islamarkaana waxay sii daysay dhammaan dadkii lagu soo qabqabtay qalalaasa. Wasiiradu waxay sheegeen in ay taageersan yihiin baaqii kasoo baxay xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanada ee magaalooyinka bariga, sida uu warbaahinta u akhriyey wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore.
Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. War saxaafadeed guddiga ka kooban ee xukuumadda ee joogta gobolka Sool, degmada Laascanood, ee u timid xalinta rabshadaha ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay 27/12/2022. Waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu hore u tacsiidiyey muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay. Labo, xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo. Waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood. Xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha wati ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumaddu iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdaba jooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimaadudiinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeraysaa baaqi ka soo baxay ee ku wajahnaa adkaynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaa ee jira.